Barisamaadkii ay howlgallada burcadbadeeda Soomaalidu joogtay cirifkii ugu sarreysay, waxaa jiray hal nin oo magaciisu uu ka socnaa boqolaalka rag ee ka ugaaran jiray badweynta Hindiya. Magac ay hay'adaha dowlado badan siin jireen dareen gaar ah. Magacan wuxuu ahaa Abshir Booyaax. Booyaax wuxuu ku suntanaa inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha burcadbadeed ee ugu mayalka adkaa guud ahaan kooxihii ka howlgeli jiray dalka. Waa fuliyaha afduubka 29 markab oo ka dhigtay halyeey baal gaar ah kaga xusan burcadbadeeda ugu caansan dunida. Markii ugu horreysay aan maqlay sheekada ninkan, waxay ugu abuurtay xiise gaar ah. Muuqaalkanna waxaan rabaa inaan ku eego sidee kalluumayste ka soo jeeda deegaan noloshiisa iska hooseysa oo waxa laga heli karaaba ay iska koobnaayeen uu ku noqday mid ka mid ah madaxda ugu awoodda badan kooxihii burcadbadeeda ee dalka. Sideese shabakadiisu ay ku gaartay heer uu madaxweynihii Faranse ee xilligaasi Nicolas Sarkozy uu u dulqaadan waayey, si gaar ahna u amro ugaarsigooda? Si aad iila wada ogaataan jawaabaha su'aalahaasi iyo kuwo badan, aan kula wadaago sheekada cajiibka ah ee ninkan, cirifkii ugu sarreysay ee awooddiisa iyo howlgalkii afduub ee uu weji weji uga hor yimid maraakiibtii dagaal ee Maraykanka oo naftiisii uu ku waayi gaaray.
Cabsi nama geliso maraakiibta xabadda iyagoo nagu ridayaan markabka fuulla.
The initial reaction was that they were going to fight to the death.
Diyaarada keen, maraakiib keen, gujisya keen, wax cabsiya ma geliyeen.
Sheekanololeedka Booyaax waxay ka bilaabatay magaalo xeebeedka Eyl ee gobolka Nugaal, halkaas oo uu ku dhashay qiyaas sanadii 1966dii. Sida la sheego, qoyskiis ayaa ka mid ahaa reerar badan oo magaaladani lagu soo dejiyey gurmad ay dowladdii dhexe ee xilligaasi u fidisay kadib markii ay abaaro ba'an ku qabsadeen baadiyihii ay ku noolaayeen. Waxaana sooyaalkiisii badweynta Indiya uu soo bilowday xilli uu aad u da'yaraa, qiyaas keliya 8 jir, xilligaas oo uu cunto kariye ahaan uga shaqo bilaabay doomihii kalluumaysiga ee deegaankaasi. Kadib markii uu isaga soo tegay waxbarashadii iskuulka oo ay iskeeni waayeen. Waddadan ayaana noqon doonta midda markii dambe ku hagi doonta barashada xirfadda kalluumaysiga, misna ka dhigi doonta mid ka mid ah dabatadii ugu heerka sarreysay ee jiilkiisa. Inta badan noloshiisii hore wuxuu ahaa badmaaxe ku xeel dheer dabashada aargoosatada oo ka mid ah xayawaanada badda ee ay ugu doonista badan yihiin maqaayadaha iyo hodheelada ugu heerka sareeya, aadna loo xiiseeyo. Hase ahaatee, wax weliba waxay isbedeleen wixii ka dambeeyey jiilaalkii 1991dii, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waddanka oo dhanna uu la holcay colaadihii sokeeye. Guud ahaan kalluumaysatadii dalka oo uu Booyaax ka mid ahaa ayaa dhibanayaal u noqday maraakiib shisheeye oo dunida daafaheedii kala duwan uga yimid in ay xaalufiyaan kheyraadkii dalka oo dayacdari bannaanka la yaalay. Maraakiibtan oo isugu jiray kuwa ka yimid bariga shishe ee China, Kuuriyada Koonfureed, Thailand iyo Taiwan, oo ay weheliyaan kuwo kale oo galbeedka laga leeyahay, qaas ahaan Spain, Talyaaniga iyo Gariiga, ayaa gebi ahaanba xeebaha dalku leeyahay ka cirib jaray kheyraadkii qaniga ahaa ee lagu yaqiinay. Bal hal mar ila eeg shaxdan oo laga diyaariyey daatada laga ururiyey inta uu la egyahay xaddiga kalluun ee ay maraakiibtan shishe kala baxayeen xeebaha dheer ee dalku leeyahay. Qaybta hoose ee buluuga ah waxay muujinaysaa qiyaas xaddi isticmaalka kalluumaysatada Soomaalida ee xilligaas. Inta kale ee soo hartayna waa xaddiga ay la baxayeen maraakiibta burcadda ee laga lahaa waddamada kale. Bal ila eeg, laga bilaabo 1991 sida xad dhaafka ah uu garaafka u kacay. Waxay maraakiibtan burcadda ah muddo 20 sano ah gudahood kula baxeen in ka badan wax nus qarni ay Soomaalidu isticmaali lahayd. Sanadii 2010 oo keliya, marka ay kalluumaysatadii Soomaalidu badahoodii kala soo baxeen qiyaas 50 tan oo kheyraad ah, waxay dhanka kale maraakiibta shishe la baxayeen wax ka badan 225,000 oo tan. Saa darteed, kadib markii Booyaax iyo kalluumaysatadii la midka ahaa ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinkan foosha xun ee ay kala kulmayaan maraakiibtan laga leeyahay caalamka ee baaba'a ka dhigay kalluunkii iyo argoosatadii ay ka daban jireen xeebaha Eyl, cagsigeedna ugu bedelay qashin iyo booydo kiimikeed, waxay go'aansadeen in ay bilaabaan kalluumaysiga isla maraakiibtii ka hor istaagay quudkooda. Waxaana markii ugu horeysay Booyaax oo qayb ka ah koox yar ay fuliyeen afduubkoodii ugu horeeyey sanadii 1993dii, iyagoo gacanta ku dhigay markab kalluumaysi oo xilligaasi si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebta dalka. Afduubyadan ugu horeeyey ayaa ahaa kuwo aad u fudud, waxaadna xitaa odhan kartaa maba ahayn kuwo u qalma in lagu tusaaleeyo afduub. Sida caadada ah, Booyaax iyo ragga la midka ah oo tiro ahaan aad u koobnaa, sitana hub iska fudud, ayaa u dhici jiray maraakiibtan ku sugnaa xeebahooda oo iyagu markaasi aanba ku baraarugsanayn qaladka ay sameynayaan, misna u muuqda oo keliya faa'iidooyinka iyo kheyraadka ay raranayaan. Kadib marka ay kooxahan yar u dhacaan maraakiibtanna, waxay hubka fudud ee ay wataan u adeegsan jireen in ay kaga qaadaan lacago yar oo ganaax ah oo inta badan aan ka badnayn dhowr kun oo dollar. Ma jirin markab inta lasoo afduubto muddo dheer la haysto. Hadafkoodnu maba ahayn in midaasi ay sameeyaan bilowgii hore. Howlgalladan yarna waxay uga dan lahaayeen oo keliya in maraakiibtan ay kasoo dhacsadaan xaqooda, oo haddii kalluunkii ay daban jireen uu la baxaayo in ay ka qaadaan lacagtiisa. Balse midda aanay markaasi ku baraarugsaneen Booyaax iyo kuwa la midka ah ayaa ahayd in kalluunka ay maraakiibtan shishe raranayaan.
Uu aad uga qiimo badnaa kumanaanka yar ee ay ganaax ahaanta uga qaadayeen. Sida ay xog baaris ku soo saartay organisationka caalamiga ah ee World Bank, Soomaaliya waxay khasaaraysay kheyraad qiimo ahaan gaaraya 300 oo milyan sanadii oo ay maraakiibtan shishe ula baxayeen si sharci daro ah. Muddo kooban kadibna, Booyaax iyo xubnihii kale ee kooxdiisa ayaa garowsaday in howlgalladan afduub ay kasii faa'iido badan yihiin sida ay moodayeen marka hore, misna ay ka fududahay shaqadoodii hore ee kaluun dabashada oo ay noloshooda oo dhan daba cararayeen. Inta u dhexaysay sanadii 1995tii ilaa 1997diina waxay fuliyeen saddex afduub oo hor leh, iyagoo markan ganaaxii yaraa ee ay ka qaadayeen kusii kordhiyey madax furashada shaqaalihii saarnaa markabka. Wixii ka dambeeyey dabayaaqadii 1997dii, howlgalladan ayaa noqday kuwa kasii casriyeysan kuwii hore. Booyaax iyo raggii kale ee la midka ahaa ayaa heshiisyo la galay qabqablayaashii maxalliga ee ay isku reeraha ahaayeen oo bilaabay in ay siiyaan hubab ka awood badan kuwii yaraa ee ay siteen marka hore, sida qoryo casri ah iyo madaafiicda laga rido garabka. Waxay isku abaabuleen kooxo u dhisan hab shuraaka ah, iyagoo la baxay magacyo ay ka mid yihiin Kooxaha Badbaadada Badda, Maariiniska Soomaaliya, Difaacayaasha Badda Soomaaliyeed iyo Ciidanka Badda ee Soomaaliya. Waxayna markan Booyaax iyo raggiisa bilaabeen in ay sii balaariyaan howlgalkoodii, misna ay ugaartaan maraakiibta ugu waaweyn ee ay arkaan. Kalkanna uma baahnayn in ay sugaan ilaa maraakiibtii shisheeye ay xeebtooda ugu yimaadaane, oo waxay bilaabeen in ay ka ugaartaan gudaha Badweynta Hindiya, goobo dhowr kilomitir u jirta xeebaha dalka oo aanay marna maraakiibtii waaweynaa ka filanayn in ay soo gaari karaan doomaha yaryar ee ay raggan wataan. Istaraatiijiyadooduna waxay ahayd mid aad u fudud, balse halisteedu ay aad u saraysay. Marka ay fulinayaan howlgalladan, Booyaax iyo raggiisa oo u kala qaybsan kooxo yaryar misna wata doomo fudud ayaa si qaabaysan ugu foofaya Badweynta Hindiya. Marka ay indhaha ku dhuftaan markab u qalma in ay bartilmaameedsadaanna, waxay hal goor si ay ku jirto isku dheelitirnaan doomahoodii yar isugu soo shareerayaan dhinacyada markabkaasi, sida koox ugaarata ah oo dhexda gashtay ugaartii ay dhowraayeen. Marka ay si fiican iskula dhigaan markabka weyn, mid ka mida raggii saarnaa doomaha ayaa isla markiiba bilaabaya fulinta wejiga xiga ee afduubka, iyagoo dusha sare ee markabka ku tuuranaya jaranjar xarig ah oo ahaa kuwii ay ku kori lahaayeen markabka. Haddii xeeladan ay u shaqayn weyso oo markabkii weynaa ay u suura gasho inuu si wacan isaga caawiyo doomahan yaryarka ah, Booyaax iyo kooxdiisu waxay halkaasi kusoo afjari doonaan howlgalkooda, iyagoo si tartiib ah uga soo raadguranaya. Balse haddii ay u suura gasho in ay xargahooda la haleelaan markabkii, waa xilligan marka ay raggii hubaysnaa ee kooxda bilaabi doonaan in ay xabado u ridaan cirka si ay u cabsigeliyaan shaqaalihii saarnaa markabka. Dhanka kale, suuragalnimada in qaar ka mida shaqaalihii markabka ay isku dayaan iska dhicinta kooxahan ama la dagaalankoodu waxay ahayd mid naadir ah. Xitaa haddii ay dhacdana, waxaa kasii liitay waxtarkooda oo inta badan way ku fashilmi jireen. Booyaax iyo ragga la midka ah ma ahayn kuwa si fudud u qalqala ama ay cabsi geliyaan wax weliba oo ay isku dayaan shaqaalaha iyo ilaaliyaasha markabkan. Si fudud waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa mid ka mid a ragga ugu xun ee aad isku arki kartaan gudaha Badweynta Hindiya mar haddii uu damac ka soo galo markabkaaga. Waa rag ay ka go'need fulinta howlgalkooda, xitaa haddii ay ka dhigan tahay in ay ku waayi doonaan naftooda, midaas oo aanan ciyaar ciyaar ahayn. Qof ay howshiisu sidaasi uga go'an tahay ma ahayn qof si fudud ku qalqala. Guud ahaan, howlgalka afduubkoodu wuxuu qaadanayay wax aan ka badnayn celcelis ahaan 30 daqiiqo. Marka ay u dhacaan maraakiibtanna, waxay si toos ah u abaari jireen qolkii kontaroolka, ama sida caadiga ah loo yaqaano the bridge, iyagoo ugu horeyn gacanta ku dhigaya kabtankii markabka, kadibna shaqaalihii, sababtoo ah mar haddii aad gacanta ku dhigto kabtanka, markabkii oo dhan waad haysataa. Sida caadada ah, guud ahaan kooxaha burcadbadeed ee howlgeli jiray xilligaasi marna suuragal ma ahayn in ay si ulakac ah u dhibaateeyaan shaqaalihii saarnaa markabka. Waxaa uga degsanaa xeerar iyo shuruucyo aad u adag, kaa oo ganaax iyo cawaaqib xumo badsiisa qof kasta oo ku xadgudba shaqaalaha markabka. Si gaar ahna, Booyaax iyo raggiisu waxay ahaayeen kuwa sida ugu adag u dhaqangeliya sharcigan. Isagu ahaan, sida uu dhowr mar ku andacooday, rafaadkan daran ee howlgalladan laga maro uma soo gelin ku xadgudbidda naf bani aadam ah. Sababta uu howlgalladani u fulinayo way u caddeed. Malaha wuxuu ku fadhiyey in naf kasta oo ka mida shaqaalahan ay ugu fadhiso lacag malaayiin doolar ah, dhibaataynta mid ka mid ahna ay ka dhigan tahay dhibaataynta jeebkiisa. Wuxuu kaloo garowsanaa in maalinka ay bilaabaan dhibaataynta ama dilka shaqaalihii ay gacanta ku hayeen ay ku soo jeedin doonto dhammaan indhaha caalamka, dowladaha ugu waaweyn ee caalamkana ay si toos ah u beegsan doonaan saldhigyadooda ku yaala gudaha dalka. Sida la qiyaaso, howlgallada ay fuliyaan kooxahan waxaa keliya guul kusoo dhammaan jiray 20 ilaa iyo 30%, ama marka ugu sareysa 40%, oo la micno ahayd haddii ay isku dayaan afduubka 10 markab in ay ku guuleysan jireen oo keliya afduubka laba ilaa iyo saddex markab. Waxyaabaha ugu waaweyn ee saameynayay misna hoos u dhigayay jaaniskooda ayaa ahaa doomaha ay adeegsanayaan oo aad u yaryaraa, maraakiibta ay ugaaranayaan oo aad uga qalab sareeya qalabka ay iyagu wataan.
Iyo sidoo kale sanadihii dambe oo ay luqunta isku galeen maraakiibta dagaal ee dowladihii ugu waaweynaa caalamka. Inkasta oo daruufihii markaasi jiray ay kasoo horjeedeen, haddana kooxahani marna uma aabiyeeli jirin. Marka ay gacanta ku dhigaan markabkii ay ugaaranayeen, waxay Booyaax iyo kooxdiisa u gudbi jireen step-kii xigay, iyagoo si toos ah markabkii ula soo aadi jiray saldhigoodii ku yeelay magaalada Eyl, halkaas oo ay kaga sii horeeyeen ilaaliyaal iyo turjumaano diyaar u ahaa in ay galaan wadahadaladii iyo gorgortankii madax furashada. Process-kan wadahadalada wuxuu ahaa mid ay ku kala duwan yihiin afduubyada kala duwan ee ay fuliyaan. Kuwa qaar ayaa muddo yar gudahoodii ay ku wada gaari jireen heshiis, halka kuwa qaarna ay qaadan jireen muddo aad u dheer, bilooyin ilaa sannado, sida ku dhacday markabka MV Africana oo la haystay wax ku dhow muddo sanad kaamil ah. Balse ugu dambeyn, marka ay gacanta ku dhigaan lacagtii madax furashada, oo inta badan caado ahayd in diyaarado ay dusha uga soo dejiyaan markabkii ay haysteen, waxaa si toos ah u kala qaybsan jiray xubnaha kala duwan ee kooxda. Bar ka mid ah lacagtii waxaa si gaar ah gacanta ugu dhigi jiray raggii fuliyey howlgalka ee soo qafaashay markabka. Saddex qaybood hal qayb oo ka dhigan 30% ilaa 40% waxaa lahaa jiray maalgeliyaashii howlgalka oo iyagu horay u bixiyey lacagihii lagu talagalay howlgalkan, sida sahanka maraakiibta, shidaalkii doomaha, hubkii ay isticmaalayeen iyo wixii la mid ah. Inta kasoo hartay lacagtiina waxaa lahaa dhammaan xubnaha kale ee kasoo haray, sida ilaaliyaashii markabka, turjumaanadii iyo qof kasta oo si un ugu lug yeeshay howlgalkan, iyadoo mararka qaar ay xitaa hantidaasi wax ka gaari jirtay, sida la sheego, masaakiinta bulshada iyo odayaasha deegaanka, taa oo in muddo ah Booyaax iyo ragga la midka ah ka dhigtay dad laga jecel yahay deegaanada ay ka howlgalaan, bulshaduna ay markii hore u arkaysay geesiyaal, inkastoo sida aan arki doonno uu xiriirkaasi kala dhexeeyey bulshada dhaawac xun ku imaan doono. Marka laga soo tago howlgallada uu isagu la fuliyo kooxihiisa gaarka ah, Booyaax wuxuu ahaa hormuud ummad badan tusay awoodda dhabta ah ee ay leedahay howlgalladan. Si ka duwan kooxaha burcadda kale ee ka dhisnaa dalka, waxaa adkayd in kooxdii Booyaax ay askar la'aan ku dhacdo ama ay nusqaan ku timaado tiradooda, waxaana arrintan sabab u ahayd laba shay. Marka ay timaado ragga uu kooxihiisa ku soo biiriyo, wuxuu shuruud kaga dhigi jiray: kow, in uu sito qorigii uu howlgalka ku fulin lahaa, iyo labo, in uu yahay halyey geesi ah oo geeri aan ka baqin, in uu yahay nin geeri diyaar u ah, taa oo ka dhignayd in ragga uu marka horeba diiwaangelinayo ay yihiin rag aan jixin jixin, hawshana ay ka tahay mid ka dhaba. Inta badanna waddada keliya ay kooxdiisa uga baxaan, sida uu sheegay, waxay ahayd geeri marka ay dhintaan. Xilligii ugu saraysay ee awooddooda, waxaa agagaaraha magaalada Eyl ka howlgalayay ilaa iyo 500 oo xubin oo joogto ah oo uu Booyaax guddoon sare u ahaa, midaas oo magaalada Eyl ka dhigtay in lagu naaneyso caasimadda burcadbadeeda Soomaalida. Qaabdhismeedka kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida ayaa aad uga duwanaa in badan oo ka mid ah kooxaha burcadda ee ka jira caalamka. Waxay u samaysnaayeen qaab kooxo tiro ahaan kooban, kala madax bannaan, oo koox kasta uu wato hogaamiye gooni ah, si gaargaar ahna u fuliya howlgalladooda. Haddana si guud dhammaan madaxda sare ee kooxahaasi waxay ku midaysnaayeen gole dhexe oo ay xilligii ugu sarreysay ku jireen in ka badan 35 kooxood. Xilligaasi wuxuu Booyaax ka mid ahaa mid ka mid ah guddoonka sare ee golahaasi hogaamiya, taa oo Booyaax ka dhigaysay inuu yahay abaabulaha, shaqaale qoraha, maalgeliyaha iyo taliyaha guud ee howlgallada dhammaan kooxaha ka howlgala magaalada Eyl. Sanado badanna wuxuu ahaa mid cirkaasi jooga, cid taabata ama hoos usoo dhigta awooddiisa aysan jirin, ilaa hal goor sannadii 2007 uu dhexda ka geli doono afduubkii ugu khatarta badnaa ee noloshiisa halis geliyey. 28-kii Oktoobar 2007, Booyaax iyo raggiisa ayaa gacanta ku dhigay markabka Golden Nori, markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Jabaan oo ku sugnaa meel 14 kilomitir u jirta xeebaha waqooyi ee dalka. Xilliga afduubkan uu dhacayo waxaa saarnaa shaqaale gaaraya 23 qofood oo ahaa muwaadiniin u kala dhashay Kuuriyada Koonfureed, Filibiin iyo Myanmar. Waqti yar gudihii, Booyaax iyo kooxdiisa oo aanayba u suuragelin in markabkii ay afduubanayeen si toos ah ula wareegaan kontaroolkiisa, waxay ka war heleen maraakiibtii dagaal ee dowladaha galbeedka oo afarta dhinac kasoo hareereeyey. Markabka dagaal ee Mareykanka, The Destroyer USS Porter, ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee si degdeg ah uga soo jawaab celiyey baaqii gargaarka ee ay shaqaalihii direen ka hor inta aanay usoo dhicin kooxdii Booyaax. Muddo yar kadib, markabka Arleigh Burke class destroyer oo si la mid ah laga leeyahay Mareykanka oo isna goobtii soo gaaray ayaa weerarkii ugu horeeyey fuliyey, isagoo gantaal la dhacay laba doomo yaryar oo ka mid ahaa doomihii wehelinayay kooxdii afduubka. Waxaan nus saac ka badneen gudahood, ilaa iyo toddoba markab oo dagaal ayaa isku soo hareereeyey misna dhexda gashtay Booyaax iyo kooxdiisa oo ku sugnaa gudaha markabka Golden Nuri. Qaabkan degdega ah ee ay maraakiibtan dagaal ugu soo weerareen kooxdan iyo xajmiga awoodoodu ay la eg tahay ayaa welwel badan ku beeray kooxdii Booyaax oo ay u muuqatay in ay gacanta u galeen ciidamadii badda ee reer galbeedka. Balse nasiib wanaag, muddo kooban gudahood waxay kooxdii ka war heleen in markabka ay dusha ka saaran yihiin uusan ahayn markab caadi ah. Golden Nuri ayaa siday kiimikooyin aad u halis ah iyo maadooyinka ugu qarxidda dhow, sida 40,000 oo tan oo Baasiin ah, taa oo ka dhignayd in maraakiibtii dagaal ee Maraykanka iyo kuwii kale ee reer galbeedka aysan marna rasaas la dhici karin markabkan ay haystaan, cabsi ay ka qabaan in ay wada qarxiyaan xamuulka dusha ka saaran ee qiimo ahaan ku fadhiyey boqolaal malaayiin oo dollar. Booyaax iyo raggiisa oo ay farxad wejigoodu la ifayso ayaa garowsaday in iyagu ay gacanta ugu jirto awoodda wadahadalka, waxa ugu xun ee ay samayn karaanna ay tahay in ay baqdin darteed uga cararaan markabkan oo ay bannaankaasi istaagaan. Inkastoo ciidamadii badda ee Maraykanka iyo kuwii Jarmalka ee wehelinayay ay isku dayeen in ay kooxdii Booyaax ka dhiciyaan markabka, sidoo kalena ka fogeeyaan xeebaha dalka si aanay ula baxsanin, haddana kooxdii Booyaax ayaana marna u aabiyeelin. Is-horjooggan u dhexeeyey kooxdiisa iyo ciidamadii galbeedka ayaana qaatay ilaa 2 bilood oo kale, Nofembar iyo Disembar, ilaa heer ay gebi ahaanba ka idlaatay cunadii ay siteen. Ma jirin fursad ay markabkan uga baxaan misna xeebaha dalka uga raadsadaan cunno iyo wax la mid ah, waxaana 24-ka dul hehaabayay markabkooda diyaarado helikabtar dagaal ah oo mid mid u ugaaranaysa kooxdiisa. Balse ugu dambeyn madax adeygii Booyax iyo raggiisa ayaa u miro dhashay 12-kii Disembar 2007-dii. Wadahadallo daba dheeraaday kadib waxay heshiis la gaareen ciidamadii Maraykanka iyo qoladii lahayd markabka oo ogolaaday in ay bixiyaan madax furasho gaaraysa 1.5 milyan oo dollar si ay isaga fasaxaan markabkan iyo shaqaalihiisa. Balse waxaa kaloo heshiiskii qayb ka ahaa in ciidamada Maraykanka ay damaanad qaadaan badqabka kooxdii Booyaax oo aysan marna weerari karin, qaban karin ama ugaaran karin marka ay sii daayaan markabka, si toos ahna bilaa carqalad loogu ogolaanayo in ay si nabada uga baxaan markabka, lacagtoodiina ula baxsadaan. Ciidamadii maamulka Puntland oo xeebta Boosaaso ku sugayay in ay gacanta ku dhigaan kooxdii Booyaax ayaa sida la sheegay ay fajac ku noqon doontaa kadib markii Booyaax iyo raggiisa ay soo gaareen xeebta Boosaaso iyagoo ay gelbinayaan diyaarado helikobter ah, si carqalad la'aanna ugu ogolaaday in ay magaaladii u galaan. Afduubka weyn ee Golden Nuri ayaa dharbaaxyo xun ku noqday beesha caalamka ee maraakiibtooda waaweyn ay isticmaalaan gacanka Cadmeed. In toddoba markab dagaal oo ka mid ah kuwa ugu heerka sareeya dunida oo ay wehelinayaan diyaaradahooda dagaal ay muddo 2 bilood ah gacanta koox yar oo sita qalab aad u liita kasoo bixin waayaan markab ay qafaasheen waxay ahayd dhaliil hurdada ka kicisay reer galbeedka, carab badanna ay ka qaadeen dowlado badan oo diyaar u ahaa adeegsiga awood iyo taagtikooyin naxariis darro ah in ay kaga hortagaan kooxaha burcadda ee Soomaalida. Booyaax iyo kooxdiisa ayaana cadaawadan cusub ay dowladaha galbeedka ku heshiiyeen la kowsan doona bishii Abriil ee 2008-dii, kadib markii ay koox ka mid a raggiisa gacanta ku dhigeen mid ka mid ah doomaha dalxiis ee ugu qaalisanaa Faransiiska oo lagu magacaabo Le Bonheur. Xilliga ay gacanta ku dhigayeen doontan dalxiis ee Le Bonheur waxay ka timid jasiiradda Seychelles iyadoo ku wajahnayd dalka Yemen oo ay uga sii gudbaysay badda Mediterranean-ka, waxaana saarnaa shaqaale gaaraya 30 qofood oo intooda badan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee laga lahaa doontan, oo ay weheliyaan dad kale oo u dhashay dalalka Ukraine iyo Kuuriyada Koonfureed. Kadib muddo asbuuc ah oo ay gorgortan kula jireen qoladii lahayd doonidan, waxay ku guuleysteen inay ka dhacsadaan lacag u dhexaysa 1 ilaa 2 milyan oo dollar. Marka ay gacanta ku dhigeen lacagtii madax furashada misna ay daayeen shaqaalihii iyo doontii ay afduubka kusii haysteen, isla markiiba ciidamadii badda ee Faransiiska oo ku sugnaa badweynta Indiya ayaa weerar deg deg ah ku qaaday kooxdii Booyax oo iyagu markaasi ku degtay magaalada Jariiban ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo la magac baxay Operation 30 ayaa ciidamadii commandosta iyo special forceska ee Faransa oo amar toos ah ka helaya madaxweynihii xilligaasi ee Nicolas Sarkozy waxay weerar adag kusoo qaadeen kooxdii afduubka, iyagoo burburiyey gaarigii baxsadka ee ay wateen, misna dilay mid ka mid a raggii ka tirsanaa kooxda, halka lixda kale ee soo hartayna ay gacanta ku dhigeen, kuwa oo ugu dambeyn ay u safriyeen magaalada Baariis oo lagu maxkamadeeyey. Weerarkan ayaa gundhig u noqday isbeddelka istiraatiijiyadeed ee dowladihii galbeedka sida ay uga hortegi lahaayeen awoodda gacanta kasii baxaysa ee ay lahaayeen kooxihii burcadda ee Soomaalida, waxayna markii ugu horeysay wixii ka dambeeyey sanadii 2009-kii si buuxda ah u go'aamiyeen dagaal toos ah oo ay ku qaadayaan kooxahan Soomaaliyeed, iyagoo ciidamadii badda ee NATO oo ka koobnaa dowladaha ugu quwadda weyn galbeedka usoo diray badweynta Indiya. Balse Booyax iyo ragga la midka ah iyagu marna welwel kama qabin maraakiibta dagaal ee galbeedka uu usoo diray xeebihii ay ka ugaaranayeen.
Cabsi nama geliso maraakiibta, xabadda iyagoo nagu ridayaan marka fuulla. Diyaarada keen, maraakiib keen, gujisya keen, wax cabsiya ma geliya.
Taa cagsigeed, culayska ugu weyn wuxuu ka haystay dhanka bulshada. Taageeradii ay ka haysteen bulshooyinkii ay ku dhex noolaayeen ayaa noqotay mid baaba'day kadib markii ay hal goor ku kaceen hormuudkii bulshada oo isugu jiray wadaado iyo hoggaankii kale ee beelaha deegaanka, waxayna muddo gaaban gudahoodii isaga bedeleen rag la jecel yahay oo ay bulshadu qaarkeed ku dhiirgeliso howsha ay haayeen, iyagoo noqday rag ay iska fogeeyaan bulshada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keenayay dhaliilahan loo jeedinayo ayaa ahayd maadaama kooxihii burcadda ee Booyax uu ka tirsanaa ay gacanta ku dhigeen malaayiin doolar, qaar badan oo ka mid a waxay bilaabeen in ay hantidaasi ku Takrifalaan. Waxaa sare kac aad u daran ku yimid qiimaha guryaha ee magaalooyinkii ay degnaayeen. Waxay bilaabeen isticmaalka muqaadaraadyo zaa'id ah sida khamri iyo daraagis oo ku cusbaa bulshada caadiga ah, oo markaasi kuwooda ugu xun ay isticmaalayeen qaadka. Dhanka kale, macaasidii ayaa gaartay heerkii ugu xumaa, oo waxaa bulshooyinkii ku batay dumar raggan la tunta oo ay lacago ku bixiyaan. Guud ahaan waxay kooxahani qaribeen asaasiyaadkii dhaqan ee ay bulshadu lahayd. Intaas oo lasii raaciyey, dowladihii galbeedka oo kaashanayay dowladdii dhexe iyo maamulkii Puntland ayaa bilaabay in ay ku fangareeyaan kaambeynadan ka dhanka ah burcadda ee ay odayada iyo, maxaa ku rahdaa, wadaadadii deegaanka wadeen, si ay usii ciribjari lahaayeen kooxahan. Kadib markii uu arkay dhammaan culaysyadan bulshada dhankeeda kasoo fuulay, Booyaax ayaa yiri: "Malaha waa waqtigii isbeddelka." Wuxuu gebi ahaanba joojiyey dhammaan howlgalladii uu sida tooska ah u fulin jiray, isagoo bilaabay in uu la wada xaajoodo odayadii bulshada una bandhigo sida ay isaga iyo ragga la midka ah diyaar ugu yihiin ka tagista howlgalladan haddii ay keliya ballanqaadi karaan laba shardi oo ahaa shaqo u helista da'yarta ku jira kooxahan iyo ballanqaadista in dowladaha caalamka ay faraha ka qaadi doonaan xeebaha dalka oo sida sharci darrada ah uga kaluumaysanayay uguna daadinayay qashinka. Labadan qodob waxay ahaayeen cabashooyinka joogtada ah ee had iyo jeer qabeen dad badan oo Soomaali ah oo rabay in badahoodii faraha looga qaado, aaminsanaana in mar haddii ay si nabada uga kaluumaysan karaan khayraadka badan ee ku jira xeebahooda, aysan u baahneen wax ku jira gacanta dadyow kale.
Baahidayada noo geysay oo baddayada la xaalufiiyey wax laga bedelo iyo haddii laga celiyo jilifayaasha badda jilifa.
Balse waxaa muhiim ah in farta lagu fiiqo, inkastoo rag kooban oo uu ka mid yahay Booyaax oo xilligan jeebkoodii qooyanna helayna hanti aad u fiican ay diyaar u ahaayeen in nabadgelyo iyo, maxaa ku rahdaa, badbaado ay ku beddeshaan ka harista howlgalladan. Dhanka kale, kooxaha burcadbadeeda oo dhan diyaar uma ahayn in ay qoryaha dhigaan. Xubno badan oo ka mid ah waxay howlgalladan u arkayeen ganacsi laga taajiri karo ilaa iyagana jeebkoodii uu ka qoyo. Wadahadal diyaar uma ahayn xilligaasi. Almuhim, ugu dambeyn 18-kii May 2010-kii, iyadoo wadahadaladani ay socdaan, howlgal ay fuliyeen maamulka Nugaal iyo taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen 11 ruux oo uu ka mid yahay Booyaax oo xilligaasi ku sugnaa banaanka magaalada Garoobe, iyagoo sita saddex gaari ah, toddoba mobile, laba ilaa iyo saddex baaskoolad iyo lacag kaash ah oo gaaraysa $29,500. Inkastoo sida la shaaciyey uu maamulkii Puntland xabsi u taxaabay Booyaax oo ay ugu yeerayeen inuu yahay burcadbadeedka ugu caansan, waxay haddana ilawareedyo hoosaada sheegayeen inuu xabsi ku qaatay keliya hal habeen oo dib xorriyadiisii loo siiyey. Almuhim, si kastoo ay ahaataba, inta la og yahay waxay ahayd markii uu Booyaax go'aansaday isaga tegidda dhammaan wax la xiriira howlgalladan burcadbadeednimo. Dhan haddii aad ka eegto, waxaad odhan kartaa inuu noqday nin qani ah, maal haysta oo aan intan kadib u baahnayn qalalaaso iyo ugaarsi. Haddana dhanka kale waxa u muuqday meelaha ay ku xun tahay hawshan burcadbadeednimo oo uu damacsanaa inuu hagaajiyo, taa uu keentay inuu ku biiro odayaasha caanka ah ee sida dhow ula shaqeeya maamulka dowladda, isagoo si gaar ah ugu ololeeya shaqo u helidda dhalinyarta yaryar iyo ka wacyigelinta dhalinyarta in ay maraan jidka burcadbadeednimada.